Dagaalo qaraar oo dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen ayaa ka socda saakay ilaa iyo xilligan aan idinla hadlayo deegaanka Xariirad ee gobolka Awdal, xuduudda Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland ay wadaagaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon ayaa halkaasi isku xasuuqaya oo ku dagaalamaya, iyadoona dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland ay indhaha ka daawanayaan. Khasaarihii ugu badnaa ayay dhinacyadan isgaarsiiyeen, iyadoona beelaha Ciise ay sheegayaan in ay ka hortageen duulaan kaga yimid dhinaca beelaha Samaroon oo garab ka helaya Somaliland, sida iyagu ay sheegeen. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba dagaalkan waxa uu salka ku hayo iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, aragtidaada nala wadaag. Beelaha Ciise waxay leeyihiin annaga ayaa nala dulmiyey oo dhibaatana loo geystay. Somaliland iyo sidoo kale Samaroon ayaana isku kaashanaya ama isku garabsanaya sidii beelaha Ciise ay u tirtiri lahaayeen ama ay u ciribtiri lahaayeen. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin arrintan ku saabsan iyo cidda ka dambeysa dagaaladan ka socda xadka Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland, gaar ahaan deegaanka Xariirad ee gobolka Awdal. Sida xoge aan ku weleyno, saakay aroortii hore dagaalkii ugu xoogganaa ayaa ka qaraxay deegaan lagu magacaabo Xariirad oo Awdal ka tirsan, waxuuna ku yaalaa deegaankan xuduudda Etoobiya iyo Somaliland. Beelaha Ciise oo halkaasi dega ayaa waxay sheegeen in duulaan gardare ah ay kala kulmeen beesha Samaroon iyo sidoo kale Somaliland oo isgarabsanaya, ama Isaakh iyo sidoo kale Samaroon. Beesha Ciise waxay intaas ku dareen hadalkooda ama eedeyntooda in Somaliland ay arrintan ka dambayso, hub iyo dhaqaalana ay ku bixinayso sidii loo tirtiri lahaa ama loo ciribtiri lahaa beesha Ciise. Beesha Ciise waxay sheegayaan inay iyagu isdifaacayaan oo iyagu duulaan markaasi lagu soo qaaday. Somaliland waxay u muuqataa inay gashay xaalad aad u cakiran, iyadoo xiisad beeleedyo ay ka taagan yihiin deegaano maamulkaasi ka mid ah tan iyo markii Yahuuddu ay aqoonsatay maamulkaasi. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, isagu indhaha ayuu ka daawanayaa dagaalada ka socda deegaanada isaga uu maamulo ama maamulkiisa hoostaga ee Awdal markaasi ka tirsan. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: yaa qaldan, Ciise iyo Samaroon? Yaa mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay qaadaya? Beesha Samaroon iyagu waxay leeyihiin annaga ayaa nala soo weeraray oo dhibaatana loo geystay, halka Ciisena ay leeyihiin annaga ayaa duulaan nagula soo qaaday oo Isaaq iyo Samaroon ayaa isku kaashanaya in anaga nala laayo. Markaan taas ka soo tagno, dagaalkan marka muxuu salka ku hayaa? Sida xoga aan ku leyno, dagaalkan horta wuxuu u dhexeeyaa Ciise iyo Samaroon. Somaliland waxaa la leeyahay Samaroon ay garab siinayaan. Dagaalka marka wuxuu salka ku hayaa lahaanshaha dhulka weyn ee taariikhiga ah ee Saylac, Lugahaya ilaa Lowya Cadde oo ay markaasi wada degaan labadan beel. Labadan beelna waa walaalo, muddo dheer ayay deganaayeen. Haddana waxay u diyaar garoobayeenba in maamul laga dhigo oo Somaliland ay ka hoos baxaan, dowladda federaalkana ay hoos tagaan, Guban State iyo Awdal State. Markay in dhexdooda hadda islaayaan oo hub ay iyo qoray ay isku qaataan, waa arrin aad iyo aad nasiib daro u ah. Waxaana loo baahan yahay in arrintaasi ay ka feejignaadaan labadan beel ee halkaasi ku dagaalamaya, Ciise iyo Samaroon. Dabcan waa ul iyo diirkeeda. Waxay ahayd inay isku kaashadaan in Somaliland ay ka xoroobaan oo dowladda federaalka ay hoostagaan oo ay dhistaan maamul la mida kan Waqooyi Bari oo markaasi dowladda federaalka aqoonsi ay ka helaan, laakiin iyagii ayaa qoorta la isku geliyey oo isdagaalaya. Somaliland ayaana arrintan ka dambaysa, sida xogaha ay tilmaamayaan. Dagaalka saake waxaa la tilmaamayaa in dhinacyadan ay iska dileen dad ka badan 10 qof oo dhinacyadan dagaalamay ah, dhaawacyadan intaas ay ka badan yihiin. Tan kale waxaad ku darsataa in maalmihii lasoo dhaafay oo dhan xiisada halkaas ay ka taagnayd, sidoo kalena dagaalo culus ay ka socdeen aagga Awdal oo labadan beel ay wada degaan. Marka dagaalka ma aha kan maanta keliya, dagaalo kale ayaa ka horeeyey oo labadan qabiil ama labadan beel ay baaba isaga dhigeen ama ay dad badan isaga dileen. Haddaba adiga maxaad ku talinaysaa ama aad ugu baaqaysaa labadan beel ee walaalaha ah ee isku haya aagaasi ama xiisadoodu ay tahay lahaanshaha dhulka weyn ee taariikhiga ah ee Saylac iyo Lughaya iyo deegaano kale oo halkaasi ku yaalla? Aragtidaada xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Dowladda federaalka maxaa waajibkeedu yahay oo aad ugu baaqaysaa oo ku aadan in labadan beel nabad la kala dhex dhigo? Somaliland iyadu qudheeda oo hadda labadan deegaanba ay ka tirsan yihiin ama labadan beelba ay degaan waa ay ka aamusan tahay, taasoo marka caddaynaysa in Somaliland arrintan wax ka og tahay, Ama markaasi ay raalli ka tahay. Xiriiro badan oo aan la samaynay dhinacyada dagaalada ay u dhexeeyaan inuuma suurtagelin inaan helno, laakiin waqtiga ugu horeeya ayaan helno halkan ayaad kala socon doontaan.
Kolkaa Ciro waxaan leenahay soo soco, soo soco, weliba laa intaa dhana laa war dil qorshaysan ay ugu talagaleen hasuuq beesha Ciisaa weeye. Dadkii maantida ahaa reeraha laga tegay waa la waayey.
Waay.
Ilaa xalay waxaa la baadi goorayaa ilaa 50 ciyaala la baadi gooraya. Ciidan lasbixinaya iyo cid lasdiinaya ma jirto. Beesha Ciisena waxaan u sheegaan meel kastay joogto waxay diyaar hadda u tahay inay qofka u dambeeyana muu ka dhinto. Degaankii u socdaa saakanaad halkii oo shalay wax ka dhaceen buu dagaal ka socdaa hadda saacadda. Qoryo waaweyn baa lagu garaacayaa. Waxa weeyaan waxay sameeyeen dil kibira oo ay u kaseen beeshan Isaaqe isku sheegaysa dowladda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad walaal la soo xidhiidheen aad baan iga mahadcelinayaa. Kulley anoo jiifa Aqal Xasan Cigaa, waxaan ka dhacay shalay wixii ka dhacay degmada Indhabaraale, Saylac hoos tagta. Degmada waxaa kusoo duulay ciidanka Somaliland oo maaragtay dadkii shicibka ahaa ee deganaa tuulada iyo dadkii reer baadiyaha ahaa ee ku dhaqnaa dhulka dhammaantoodba waxay ku fureen sideed teknika ah iyo maaragtay dhowr boqol oo nin oo ciidan ah ayaa la geliyey. Dadkaay qof weyn waayeel looma eegin, looma eegin hooyo, looma eegin ilmo, looma eegin xoolo. Dadka waxa weeyaan hasuuq baa ka dhacay halkaa aan caadi ahayn oo maaragtay talagal ahayn oo loo kasay dadka in la hasuuqo ayaa goobtaa shalay ka dhacay. Waxaa ku dhintay maaragtay, Allah u naxariistee, saddex marxuum baa ku shiiday halkii. Waxaa ku dhaawacmay dad badan oo tiro badan oo maaragtay yaa ku dhaawacmay oo waayeel iyo hooyo iyo ubadba leh. Waxaa ku barakacay dhowr boqol oo kun oo qof baa ku barakacay. Waxaa ku kale isku waayey ubadkii iyo hooyooyinkii iyo dadkii markay reerahii ciyaalkii joogay, dadkuna ay reer baadiyuhu ay dee xoolihii kala raacaan amba ceelasha u arooraan. Dadkii maantida ahaa reeraha laga tegay waa la waayey.
Waay.
Ilaa xalay waxaa la baadi goorayaa ilaa 50 ciyaala la baadi gooraya. Dad bay aaqila odayadii aaqilada ahaa ee reeraha deganaa intay raafteen bay qaateen, ay Hargeysa ku shubteen, daawicii bay qaateen, Hargeysa ku shubteen. Waxa weeyaan waxay sameeyeen dil kibira oo ay u kaseen beeshan Isaaqe isku sheegaysa dowladda ee maaragtay magac dowladeed sidata.
Waay.
Dowladda waxaan wala gallay heshiis mar dhoweyd, wasaaradda arrimaha gudaha iyo anigu ninkii beesha Ciise u matalayay goon baan ahay hadlayay ee aqiladii hadlayay kamid ahaa. Wasiiye kanad waxaa u matalayay wasiirka arrimaha gudaha u matalayay, saddex wasiir bay ahaayeen: wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka difanska, wasiirka waxay ahayay maalgashiga, iyo intaa oo jaran baa joogtay. Dadka waxaan ku heshiinay xabad joojin. Dowladda marka kuna dowladda isku sheegay markii horeba xabad joojin baan iyaan wala lahayn oo waxba iyaka nagama dhexayn, laakiin labadii beelood islaynaysay xabad joojin in halkaa ku gaadhno ayaan ku heshiinay. Si nabadgelyaana hawshaa lagu furaystay. Gogolla beesha Ciiso amba iyadu ha gogosho amba beesha Isaaq baa gogolisay, gogol baan iskugu imananaa bay naga codsadeen. Ogaaska gadiisana u tegeen, ergow direen oo lagu codsaday, annakana aanu wasiirka arrimaha gudaha iyo kuwala nagula codsaday, waa isla ogolaanay. Dadka intii la seexiyey baa lagu soo duulay, ilaa iminkana duulaadka ilaa saa ku socdaa.
Maamulku waxay leeyihiin ciidamadu waxa ay baacsanayeen koox laba qof oo shacaba ku dishay gobolka Salal. Marka howlgalku sidaa miyaanu ahayn? Maxaase uga jawaabaysaan?
Maaha, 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 maaha. Waxay beegsanayeen dadkii ay heshiiska la galeen ee xabad joojinta joojiya la yidhi la galeen, oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo tii difaaska iyo jarannada ciidanku ay la galeen, oo degmada Jiri ka dhacday, oo wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayay, ee aniguna aan matalayay beesha Ciise oo duqaydii ka hadlaysay, odaygii maaragtay ugdoomiyaha ahaa. Isla qaadanay gandihii iyo loo gudbiyey maaragtay ogaaskiina loo gudbiyey wala hadalka inaan laga wala hadlo. Wixii halkaa ka soo baxay iyakuna ay gandihii iyo ogaaskiina nala qaateen oo xabad joojintaa ay ahayd.
Ay og yihiin goob kastay ciidanka ay joogeen oo maaragtay Selel ka mid a xuduudaha Selel oo dhan ay Gadabursigu ka soo galo dhan bay ciidanka ay joogan yihiin. Ciidanka dowladdana way na garab joogeen oo maas agnala amba dhexda iyaday yaaliin oo labada dhexdooda yaaliin oo gaadhkayuu isgaadhaa amba waas dhexdhexnaalaayo tuulooyinkaa oo dhan baan saag deganahay. Ee maaha qolo la ogeyn oo ka baxsan ma ahayn. Waan ka wala hadlaynay Jiif Caaqil Cali Ismaaciil Duule iyo anoo Jiif Caaqil Xasan Cigaa. Waxay nagala xidhiidhayeen 24-ka saacadood wixii dhibaata imanaya inaan ka wala hadallo, ciidanka dowladda iyo ciidanka kale ilaashano. Hadduu mid ku xadgudbo inaan awal wala hadallo, nidhaa war wax isku dhacay oo ciidankeena iyo kaagana jooji, kaygana ha joojina isku. Waa war dil qorshaysan ay ugu talagaleen hasuuq beesha Ciisaa weeye.
Waaya marka
Laakiin kama liibaanayaan oo annaguna beesha Isaaq ma waayeyno. Hadday sulaadiintayadii xidheen, hadday xidheen aaqiladayadii, hadday laayeen, hadday maantana suuqii wataan, waxaan annaguna u diyaar noqonaynaa inaan beesha Ciise si kastoon u heli karno iyo si kastoon u haybsan karno iyo meel kastoon ka heli karno iyo sidaan ciidankan ay beesha ay ka dhigayaan ku dowladaynayaanba, annagu haddeed ay qaateen baan la qaadanay beesha Ciise dhammaanteed. Ay gundihii ogaaskuna ka soo saareen, si jiraal ka soo saareen. Anoo Guban u hadlaya, afka Guban ku hadlayana ka soo saaray waraysigaan ku siinayo go'aankaabaan qaadanay ay ku dhaqaaqeen wixii ay ka maash.
Maxaad yeelaysaa?
Laakiin adduunyada waxaan u sheegaynaa oon Soomaali u sheegaynaa oon adduunyadana u sheegaynaa hasuuq inuu halkaa ka dhacay ilaa iminkana lagu wado.
Waayahay, hadda marka deegaanku xaaladiisa waa sidee? Ma dagaalkiyaa weli socda mise xaaladdu waa deganta hadda?
Wuu socdaa degaankii, dagaalku degaankii wuu socdaa. Saakana halkii oo shalay wax ka dhaceen buu dagaal ka socdaa. Hadda saacadda qoryo waaweyn baa lagu garaacayaa. Waxaa barakacay dhowr boqol oo kun oo qof. Waxaa intaayo xoolaa lumay, intaayo ciyaalaa lumay. Waxa weeyaan dadka dhaawaca lama kala garanayo, dhimashada lama kala garanayo, jaakahay kuwala jiraan. Ciddii saaka wixii oo dhulkii la ururinayo oo dhaawacii iyo dhimashadii la gurti laleeyahay yay saakana ku soo noqdeen, ay teknikadii ugu waaweyneed ku aayaan. Kolkaa waxaanu arkaynaa beesha Isaaq kibir iyo daandaansi ay beesha Ciise ku wado, laakiin ka liibaani mayse. Aan kala waxay qaadataan la qaadanay, halkay joogsataan la joogsanay, ninkii ka mudho dhalin doona waa loo fadhiyaa.
Waayahay, ugu dambayn marka hadda dhibkaa ka dhacay deegaanka kadib maxaad yeelaysaan?
Hadda annaku waxaanu yeelaynaa inaan isdifaacno oo maaragtay ciidanka beesha aan isbeegsanaan haddii noo yaalla. Maaha wax kale nooma yaalin, wax wala hadaloo noo yaalla haddii naga dhexeeya annaka beesha ma jiro. Wax noo oon ka wala hadli karnaana ma jiro. Waxay noo yaalla waxa lagu ninba meesha uu isla gaadhaa yaa la isla soo gaari doonaa. Wax kale oo noo yaala ma jirto. Xabadda u qaatay baan la qaadanay.
Marka adinku ciidanka maamulka Somaliland la dagaalamaysaan?
Isagaa dagaalka nagu soo qaaday, annagu lama dagaal. Isagaa hasuuqaya dadka yagii, isagaana samaynaya, isagaana laynaya. Annaku argagixisa ma nihin, shifta ma nihin, laguma yaqaana beesha Ciise. Waxaa beesha Ciise waa beel dhaqan leh oo kala dambayn leh oo marka go'aan la isla gaadho ilaa koona ilaa koona go'aanka meel qura ka soo baxa wey. Hal ogaas baan leenahay, hal gandaan leenahay. Go'aanka aan isla gaadhno amba Gubana ka dhaco ama meeshuu doona ka dhacee, markaaba go'aan Ciise isla wala qaatay buu yahay oo go'aankaay go'aankaaba Ciisu lama bedilo. Ninkii bedilay go'aanadii aan isla qaadanay raggaa dowladda isku sheegay ee maanta reerka annagu uma haysano ciidan, uma haysane beel soo abaabulantay oo isdiyaarisay oo beesha kalena khaayimaysa baan u haysanaa. Kolka haddii ay iyadu meel raarti dadna iska jiijiifa ay nolosha ku laysay, annaguna waxa weeyaan kuwa taagtaagan baan ku layn doonaa. Ciidan lasbixinayo iyo cid lasdiinaya ma jirto. Beesha Ciisena waxaanu sheegaan meel kastay joogto waxay diyaar hadda u tahay inay qofka u dambeeyana muu ka dhinto. Waxay go'aan gaadhay inay dalkeega iyo dadkeyga u dhimato. Wixii lagu heshiiyey maaragtay nabadaan ku wala noolaan la yidhi, ninkii burburiyey baa degta ku qaadanaya. Halkaabay joogtaa. Wixii shalay ka dhacay Laascaanooda suuqa loogu soo duulay ee ubadka iyo odayga iyo burmigeydada loo laayay oo kalaa ka dhacay, tanna maanta ka dhacay. Kolkaa Ciro waxaan leenahay soo soco, soo soco, weliba laa intaa hadhana laa, bal waxaad ka faa'iididna waanu joogi doonaa hadduu Ilahay yidhaaho. Taa baan leenahay. Beeshuna waxay qaadatay inay isdifaacdo, ay iska celiso xadgudubka iyo dulumka loogu talagalay Yay beeshuna hadda saacadda aan joogno qaadatay.